Maxay tahay sababta Qasa ay muhiim ugu tahay Rafah oo ah xuduud ay la wadaagto Masar? Waa mid ka mid a labada marin ee Qasa ay uga bixi karaan dad ka badan 2 milyan oo reer Falastiin ah marka laga soo tago marinka ee Israa'iil maamusho. Dhulka intiisa kale waxaa ku wareegsan derbiyo culus oo deyr leh. Labada barkoontarool ee kale waxaa amra Israa'iil, dadkuna waxa ay isticmaalayeen mid ka mid ah, laakiin waa la xiray. Badda ku wareegsan Qasa waxaa sidoo kale gacanta ku haya ciidamada badda ee Israa'iil. Badeecada iyo dadka gelaya ama ka soo baxaya marinka Qasa waxaa si adag u maamula Israa'iil iyo Masar, iyagoona marar badan xayiraada ku soo rogay. In laga tallaabo xadka Rafah ayaa loo adeegsadaa gaarsiinta badeecooyin isugu jira ganacsi, cunto, shidaal iyo gargaar bini'aadanimo oo ku socda Qasa. Marinkan ayaa sidoo kale ah meel dadka rayidka ah ay si nabad ah uga gudbi karaan. Laakiin Falastiiniyiinta marka ay Qasa ka tegayaan oo ay Masar ku wajahan yihiin, waxa ay iska diiwaan geliyaan maamul maxalli ah oo ay leeyihiin Xamaas, iyagoona warqadda oggolaanshaha safarka ay qaadan karto maalmo, asbuucyo ama xitaa bilo. Balse dadka safarada u aada deegaanada fogfog waxa ay sii maraan bara koontarool oo laga hubiyo, ayna gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee Masar. Tan iyo sannadkii 2007-dii, Israa'iil waxa ay adkaysay gelitaanka badeecada Qasa ee ka imaanaya dhankooda. Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ay jiraan marinno qarsoon oo aagagaasi mara, kuwaas oo loo adeegsado arrimo ay ka mid yihiin milatariga, sida qalabka dhismaha, qalabka caafimaadka iyo sidoo kale alaabaha beeraha. Sidaas darteed, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in furnaanshiyaha marinka Rafa uu muhiim u yahay gargaar la sameeyo xilliyada colaadaha. Laakiin waxaa lagu soo celceliyey in xiritaanka marinka Rafah uu sababi karo musiibo bini'aadanimo oo dhacda.